Sanadiyo biilay naftu ku bugtaa.
Soo yaaca, soo yaaca, war degdega baan idiin hayaa. Gabadhan la weerarayo un habeenkii gow.
Wixii baray jacayl bulshada ogo reer bidhaca badidood maqle. Wixii baray jacayl bulshada ogo reer bidhaca badidood maqle. Inaanahay besta saaxiibka badiyo ina bacaadiyo sicid boodsaaniyo weydiiba boosh.
Soo dhowaada. Gabadhan waxaa ku saleeday askarta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle aynu u sheegaynaa maante. Soo dhowaada bal.
Saaxiibka badiyo ina bacaadiyo sicid boodsaaniyo weydiiba boosh.
Soo dhowaada dhammaantiin. Bayloodkii la xidhiya waxaa gabadhiisa kugu salayday garan mayne. Soo dhowaada. Inta caqligaleba weydii.
Nafta baahi ku qabto waxaad baanan layd od bogsin lahayd.
Isii sheergareeya barnaamijka. Soo dhowaada dhammaantiin.
Boholyow nafta baahi ku qabto waxaad baanan layd od bogsin lahayd boku taali jidhikee.
Soo dhowaada, war culus baan idiin hayaa, ha la soo dhowaado.
Wixii baray jacayl habeenkoo bari tegay ina bararugoon baallahadaye. Wixii baray jacayl habeenkoo bari tegay ina bararugoon baallahadaye. Inaan ahay besta saaxiibka badiyo ina bacaadiyo sicid boodsaaniyo weydiiba boosh.
Soo dhowaada.
Inaan ahay besta Saaxiibka badiyo ina bacaadiyo sicid boodsaaniyo weydiiba boosh.
Cadhada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoomiye Baabulaahi oo idinkala soo hadlaya halkiisii yareed iyo waddanka Awstariya, gaar ahaan gobolka Tiiro, caasimadda Innsbruck.
Hier sind drei Ratschläge von eToro-Nutzern, wie man in einer Zeit erhöhter Marktvolatilität
Meel kasta oo aad joogtaan baa ku soo dhowaada. Bal gabadhan habeen kastaba loo dhacayo, lagu dhacayo Jabuuti, oo aan warkeedii ilaa iyo maanta aan ku jiray, anigoo wariyahayga midhina uu duruna uu hadda la hadlay. Waxaan u soo sheegayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisaba, dhammaantiinba anigoo idin salaamaya, waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba, haddii aad farriintaydan ma dunida dacalladeeda meel kastoo aad joogtaanba, annagoo idiin soo ducaynayna shacabka Jabuuti iyo dadweynaha sharafta iyo karaamada mudan, meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda, waxaan halkan idinka soo gaadhsiinayaa oo madaxweynaha Jabuutina aan soo gaadhsiinayaa iyo dowladdiisaba. War annagu waxaanu nahay ummad jaarkaaga ah, ummadda Soomaaliyeeda, jiidhkaana nuugu kaa yaalla. Jabuutina Canfar iyo Soomaali midnaba ma necbin.
Gabadhan habeen walba loo hanjabaya ee gurigeeda loogu dhacayaana, Ismaaciil Cumar Geellow, yay kula xumaanayna, waa taad qabto oo kale weeyaan, waa gabadhaadoo kale weeyaan. Ismaaciil Cumar Geellow, gabadhaadoo habeen kastaba loo dhaco, carruurteedana la laayo, carruurtaadana la laayo oo loo hanjabo, maxaa ka xun? Gabadhani ha iskugu dhowaan, waa gabadh Ciise Muuse Isaaqa waarya. Ismaaciil Cumar Geellahan halkan ka soo sheegaya, gabadhani waa habar yartay weeyaan warya, ma aha gabadh ciyaara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad 100 nin u dhiman doonaan, 100 nin. Inankiina sidaad doonaysid dheh, inankiina googooba haddaad doonaysid. Gabadhan iyo carruurtan aanu abtiga u nahay ee halkan ku jira, ee gabadhan haddaad naga guursateen oy gabadhani reerkan u dhaxday, Ismaaciil Cumar Geelle, waxay dadkaagu ku samaynayaan iyo waxay askartaadu ku samaynayaan gabadhan ma cidla caarsidaad moodaysaa? Ismaaciil Cumar Geelow, wallahi inaanu xagga badda soo mari doono iyo bilaahi iyo tallaahi inaanu elektriye kaaga darnaane. Ha iskugu dhowaan gabadhaa iyo carruurtan haddaa iskaga baydh. Aabbahood baad xidhay, in aabbahood baad gogoysay, aabbahood baad jidh in god ku riday, aabbahood baad haysataa, aabbahood baad xaqdarro ku haysataa, aabbahood baad saamixi kari weyday, aabbahood baad sii dayn kari weyday, aabbahood baad Ilaahay dartii u sii dayn kari weyday, aabbahood baad Ilaahay in wejigii kusii dayn kari weyday, aabbahood baad intaasoo ummadda Soomaaliyeed ay kula soo hadashay aad ku ixtiraami weyday, Ilaahay dartii baad ku sii dayn weyday. Maxaa kugu saleeday habaryar gabadhan noo habaryarkee Ciise Muuse? Maxaa kugu saliday? Taad qabtaaba waxa weeyaan Isaaqe, gabadhani ma kula ciyaar baa Ciise Muuse? Maxaa kugu saliday gabadhan Ciise Muuse ee reerkan u dhaxday, ee ninkeeda aad haysato, ee ninkeeda aad dishay, ee ninkeeda aad afduubtay, ee ninkeeda aad hadan ku haysato, ee korneelkaagiiya waxaad ku haysataa waa maxay? Iska soo raroo iska soo wareeji iyadiyo carruurteedaba, noo keen Hargeysa. Iyadiyo carruurteedaba noo keen Hargeysa oo u keen dadkay ka dhalatay abtayaashay u keen. Sideed habeen walba aniga habaryartii aad ugu hanjabtaa? Sideed habeen walba inanta halkaa idinla joogta ee la xididka tihiin dowladdaadu ay ugu hanjabtaa? Ismaaciil Cumar Geellow, miyaad naga xishoonayn? Taad qabtaa waayo, miyaad naga guursan? Miyayna beelaha uun ka mid ahayn Soomaaliyeedaad la xididka tahay kuwa Somaliland? Habaryartay maxaa ka uray? Ma diyaarad bay waday iyadu? Ma baylood bay hayd iyadu? Ma waxbay kugu tiri iyadu? Carruurtu ma waxbay kugu tiri? Sidee baa loo dhidhbaaxaa? Sidee baa loogu hanjabaa? 24 saacadood gudahood diyaarad noo soo saaro, noo keen, ka soo deji waarya Hargeysa, nooga soo deji. Naga looma hanjabo habaryarahaye, looma hanjabo annaga adeer habaryarahay. Habeen walba gabadhan loo dhacaya ee halkan loogu dhacayaa waa Baabulaahi habaryartii weeyaan, waa naaga Ciise Muuse oo laandheeraa weeyaan, waa naag laandheeraa Ciise Muuse weeyaan. Sidee baad ugu hanjabtaa habeen walba? Iyaduma ninkiibaad haysataa, ninkeedii baad ka haysataa, carruur agoona baad haysataa oon agoonna ahayn oon wax kalena ahayn. Sideed gabadhan ugu hanjabtaa? Ma wax kaa qabtaa la waayey? Har dhaqankiina garan mayna iyo diintiina iyo miladiinabe. Ha u hanjabina gabadhan, carruurteeda iyo gabadheedaba iska soo wareeji, noo soo wareeji, iska soo saar diyaarad, ka soo deji madaarka Hargeysa, ka soo deji, iska soo wareeji gabadhan. Habeen walba ay askartaadu u dhacayso, ay habeen walba carruurteeda la laynayo, ee habeen walba aad u hanjabayso, ninkeedii baad haysataa, halkaasaad ku haysataa. Ummaddii Jabuuti baa kula hadashay, Ilaahay iyo ummaddiisii baa kula hadlay, caalam oo dhan baa kula hadlay. Waa raggaaga ama xiniya ka saar ama kurtaba ka wada gooyo, adigay kuu taallaaye. Waxaanu kuu sheegayna oon ku leenahay, inantan hanjabaadda ha laga daayo ooyeysa, inantan hanjabaadda ha laga daayo. Habeen walba gurigeeda loogu dhacayo, bayloodkii wax kugu sameeyey iyo ninkii aad wax ka tirsanaysay gacantaad ku haysaa, adigaa suuli ku xidhay, adigaa gubaya, haddaad doonto googo. Annagu kaasoo kale waanu ka dagaalaman jirnay. Ismaaciil Cumar Geellow ina askar buu ahaa markii haashka lagu dhadhajinayey, kii ka damqadayna Ibraahim Koodbuur iyo raggii la socday bay ahaayeen, iyo Tugri iyo raggu la socday. Annagu haddii ay Hargeysa dhexdeeda tahay, Muusaanu la bixilayno, wallaahi ah Muusaanu la bixilayn haddii nisaa lagu sameeyo. Annagu iskuma habayaanna saaxib, habayaanka ma naqaano. Jabuuti bay u taallaa hadday la baxayaan iyo haddayna la baxahaynba bayloodkooda. Waanu se idiin soo ducaynaynaa haddii laydinka xoog roon yahay shacabka Jabuutiyo. Waxaanu se annagu fariin idiin soo faraynaa: haddaa cuqaal leedihiin, haddaa dhaqan leedihiin, haddaa odayaal leedihiin, haddaa nimanka Ciise tihiin, inantaydan yaa loo hanjabin, iyada iyo carruurteediba iska soo wareejiya. Ha agoomowdee, ha agoomowdee, iska soo wareejiya. Annagaa sharaf iyo karaamada iyo xididka iyo xiyaalka iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo insaannimada iyo waalidnimada iyo ixtiraamkaba naqaanee. Iska soo wareejiya gabadhaa iyo habaryarka, iska soo wareejiya, yay ciyaar idinla noqonin.
Haye, Ciise oo dhan ka qaalisan waa naag Ciise Muuse. Iska soo wareejiya. Haddayna odayaashiinu ayna waxba ka qabanayn, hadday raggii la xididka ahaa ayna waxba ka qabanayn, haddii habeen walba carruurtan oo abtigan ahay la dilayo, iska soo wareejiya gabadhan. Madaxweynahana waxaanu leenahay, gabadha iyadu lacag diyaarad kaagamay kaxaysan, diyaarad kaamay kaxaysan, bayloodna kumay hadal. Inantan aad qabta iyo inantanna waa isku mid. Haddaanad naga xishoonayn oonad karaamo lahayn, habeen walba askartaadaa u dhacda. War gabadhani waa gabadhii habaryaro waariya, ciyaariyay kula noqon. Iyadiyo carruurteediiba iska soo wareeji, ka soo deji Hargeysa, nuugu dhiib sulaadiintayada, nuugu dhiib Suldaan Maxamed, gacanta ka saar, iska soo wareeji gabadhan habeen walba loo hanjabayo. Ma naftaad iyadana ka goynaysaa? Iyadiyo carruurteediiba ma naftaad ka goynaysaa? Waar raggaaga laa haddaad laynayso, waar suuli ku gur haddaad ku gurayso, waar Ciisoo dhan jar haddaad jarayso. Waxaanu ka xanaaqnay gabadhaa xalay toole gurigeeda loogu soo dhacay ee dabeetana carruurteedii la laayey. 12-ka maanta khadka telefoonka ayaan ku xidhnaa. Waryahayga midhina u durunobaa ii soo sheegay imaka inay habaryartayba tahay. Nin habaryartii lagu agdilaad waarna moodaysaa. Habaryartay iyo abtigay toonana annaga nalaguma agdilo iyo seedigay toona, ma naqaano dhaqankaa. Waxaanu ku leenahay, Ismaaciil Cumar Geelow, gabadhan faraha ka qaadiya carruurtan. Waxaan u sheegayaa shacabka Jabuuti ee qurba joogtaa, meel kastoo ay joogaanba, reerkan kaarabadii laga jaray ee habeenkii loo soo dhacayo ee agoonta ee aan agoonna ahayn, een aabbahood dhiman, haaf agoonta ah ee aabbahood la silcinayo, ee halkan dowladdiisii ay ku haysato, waxaannu idin leenahay, ee bilaa kaarabadda ah, ee darxumaysan, ee aan qadaynin, ee aan seexanin, ee kaarabadii laga jaray, ee gurigood ku ba'ay, ee halkaa fadhido, eenu fiidiyoga iminka berada bulshada soo dhigi doonno ee ay ooyeyso, haddii nasab tihiin oo gobaad tihiin, bal carruurta oon ka war haya. Haddii kale 24 saacadood gudahood diyaarad noogu soo saara. Annagay inantayadii tahay, annagaa iyadii carruurteedaba haysan naqaanoo gobgobay dhashayahe, 24 saacadood gudahood adeer nooga soo dejiya, Hargeysa keena, Muqdisho nooga soo dejiyo, Hargeysa nooga soo dejiyo, meesha doontaan nooga soo dejiya. Waxaanu idin leenahay, dadku waxay lahaan jireen dhaqan, dadku waxay miyaydaan dad Soomaaliyeed ahayn? Madaxweynihiina haddaydaan la hadli karayn, miyaydaan odayaal lahayn? Miyaydaan cuqaal lahayn? Maxay gabadhu samaysay? Muxuu ilmaha yara 15 jirkii sameeyey? Maxay carruurtayn furlaba samaysay? Ciise annaga deen gabadhaasaa dhashay carruurta. Gabadha iyadiina habeen kasta waxaanu arkaynaa iyadoo Facebooka ka ooyeysa oo dabeetana soo diraysee. Yay kula hawl yaraan, waa naag Ciise Muuse. Yay kula hawl yaraan, Ismaaciilow. Ismaaciilow, waa taad qabtoo kale weeyaan. Taad qabtoo kale miyaad jeceshahay habeen walba in guriga lagu soo daato oo gabadhaada la dilo oo ilmahaaga la dilo oo carruurtaada la dilo oo loo hanjabo? Ismaaciilow, miyaad ogoshay? Gabadhan faraha ka qaada. Kaarabadii baa ka jarteena, faraha ka qaada. Ninkoodii baa ka xidheena, faraha ka qaada. Masaariif ma haystaane, faraha ka qaada. Cuntaba ma cunaane, faraha ka qaada. Maa u nabadgelisaan dabeetana gurigooda? Maa gurigooda u nabadgelisaan? Iska soo wareeji baanu ku leenahay haddaad Ilaahay nabad ka doonayso. Haddaad Ilaahay nabad ka doonayso, gabadhaa ay dowladdaada iyo fataariintaadu habeen walba ay u dhacayaan, ee kuwa ay u dhacayaan ayna xaqa kuu sheegayn, eenu annagu ku leenahay, waa nin weyn oo madaxweynea baad tahay, nin weyn oo sharaf le baad ahay, nin weyn oo Jabuuti haystaad ahay. Inan yar baa kugu qaldamay oo dowladdaada ka mida oo aad adeer u tahay, kiibaa dabeetna aad ka xishoon kari weydood karisay sida naaraha. Gabadha iyada haddaba karin maysid. Waryaa, gabadhan iyo habaryarka ah karin maysid iyo carruurteedaba. 24 saacadood gudahood iskaga wareeji. Suldaan Maxamedna nuugu dhiib iyo Dhega Weyne. Suldaan Maxamed iyo Dhega Weyne nuugu dhiib. Iska soo wareeji, annagaa masaariiftana u dirayna, gobna ah hayna naqaana carruurtay u abtiga yihiin iyo waxay u habaryarka yihiinbe. Noo soo wareeji gabadhana. Naxdinta iyo xaqa iyo qoriga iyo afka duuban iyo dhacista loo dhacayo iyo habeen walba askartaadu ay u dhacayso waa mid aan dhaqanka Soomaaliyeed ku jirin. Gabadhani diyaarad may kaxaysan, gabadhani maaha Fu'aad, gabadhani maaha in baylood, gabadhani waa gabadh hooye ah. Intaasoo carruuray haysataa, inta carruuray haysatana idinka idin haysaa. Haddaydaan ka ridi karayn oo idaan ka ridi karahayn oo halkaa maraysaan oo reer Jabuuti oo halkaa maraysaan oo nimankii Ciise oo halkaa maraysaan, gabadhayadan iyo carruurtayadan daawan kari mayna annaga. Gabadheeda noo soo wareejiya, annaga ammaankeedana qaadayna. Nooga soo dejiya riboodka, noogu dhiiba Suldaan Maxamed iyo Dhegaweyne, noogu dhiiba labadaa. Mar dambe yaanaan arkin gabadhaasoo ooyeysa oo darxumaysan oo gurigeeda luugu daatay oo carruurteeda dhirbaaxada ku taallo oo feerku ay ku taallo. Ma cidlay ka dhalatay baa lagu yidhi, Ismaaciil Cumar Geellow? Taad qabtoo kale weeyaan. Ma cidlay ka dhalatay baa lagu yidhi? Hooyaa dhashay, rag bay la dhalatay, dad bay habaryar u tahay. Ummadda Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, hablaha in loo hanjabo maaha, hablaha in la caayo maaha, hablaha Soomaaliyeed in la aflagaadeeyo maaha, hablaha Soomaaliyeed in laga In laga nixiyo maaha. Qof dumara oo kashka caana kulebaad askar maafiyaana u diraysaa, asay habeenkii carruurtii sasaysaa. Miyaanad Ilaahay ka baqanayn? Alla miyaanad ka xishoonayn? Cuqubo miyaanad ka baqanahayn? Miyaanad nin weyn ahayn? Miyaanad amar miyaanad adduunka waxba ka ogeyn? Dee miyaad isqowde? Miyaad isqowde? Gurigeediiba maxaa laga baadhayaa? Ninkii guriga lahaaba waa haysataane, ninkii guriga lahaaba waa haysataan. War aad baan idiin salaamaya. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, gabadhaa ha loo gurmado, carruurtaa iyo gabadhaa ha loo gurmado. Haddaa odayaal leediin, haddaa cuqaal leediin, haddaa dhallinyaro leediin, haddaa dee gurmadka taqaanaan, haddaa dee dad dhiig iyo uusle aad tihiin, waa maxay gabadhan iin ooyeysaa uun? Noo soo wareejiya haddaydan xilkeeda qaadi karayn. Annagaan Ismaaciillo u iman karin, nin iska socdaana u iman karin. Carruurta iyo gabadhaba annagaa xilkeeda qaadayna, oo Ilaahay gobonnimadana baray, oo Ilaahay dadnimadana baray, oo Ilaahay karaannimadana baray, oo Ilaahay waalidnimadana baray, oo Ilaahay habaryarnimadana baray, oo Ilaahay abtinimadana baray, oo Ilaahay ilmaadeernimadana baray, oo Ilaahay dhaqankana baray, oo Ilaahay salaadana baray, oo Ilaahay sunnahana baray, oo Ilaahay waxa bila'aadan xurmadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo qofka insaanka ee muslimka iyo xurmada lagu leeyaba Ilaahay baana baraye. Noo soo wareejiya gabadha, noo soo wareejiya habeen walba ooyeysa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Jabuuti, rog waxaad rogayso soo waxaanu ku leenahay oo aanu ku leenahay oo aanu ku leenahay, adeer Ilaahay, adeerow, Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo wareeji gabadhan. Gabadhan maa habeen walba loo dhacayo, gabadhan iyadii carruurteeda loo dhacayo, iska soo wareeji. Ma garatay? Dhaqankeedaa leediina, dhiiggeeda ma lihidin, hanjabaadeeda ma lihidin. Ismaaciil Cumar Geelo, manaa rag ismaydaan arage, rag ismaydaan arag baan u malaynaya. Ismaaciilow, Faransiis baa malaa is aragteen, aa saaxiib tihiin. Iska soo wareeji dhaqanka dhiig, dhaqankeedaa leeda, dhiiggeeda ma lihidin. Maxaa habeen walba looga hanjabaya? Maxaa habeen walba carruurteeda looga sasinaya? Maxaa habeen walba gurigeeda loo gelaya? Ninkeedii baad haysataaye biree haddaad bireynaysid adigu inadeerkaayi biree, biree maahaane kow kaga sii oo Ciisoo dhan jar oo Canfar jar oo waxaad laynaysa laa waxba nagama kaa gelin. Annaga gabadhan iyo carruurtan aanu abti unahay, gabadhan noo habaryarka ah ee Ciise Muuse faraha kala bax, noona soo diro diyaarad noo soo sac. Annagaa carruurta iyo gabadhaba haysanayna. Idinkana reer Jabuuti waxaanu leenahay, war haddaad dad dhaqan la tiin, haddaad dad diin la tiin, haddaad dad karaamo la tiin, haddaad dad Alla ka baqanaysa tiin, Ilaahay baa sidan idiin gartay oo idin foorariyey oo gurigiin iyo garaacdiinaba biiye. Annagu gurigiin iyo garaacdiinna maanaan biinine. Gabadhan carruurteeda habeen walba loo dhacayo, haddaan suldaankiinni iyo ugaaskiinni iyo caaqilkiinni iyo kiinnii kale midna aanu waxba ka qaban karahayn, adeerow, amnigeeda iyo nabadgelyadeedaanu qaadaynaa. Noo soo wareejiyo, Suldaan Maxamed noogu dhibiyo Dhega Weyne, nooga soo deji madaarkaa Hargeysa, nooga soo deji, nooga soo deji. Habeen walba annagu daawan mayno inantaydii ooyeysa, habeen walba daawan mayno carruurtan u abtigahayna ooyeysa. Dhaqan baanu leenay, Islaam baanu nay, Soomaali baanu nay, diintaanu naqaanaa, dhaqankaanu naqaanaa, sharaftaanu naqaanaa, cisigaanu naqaanaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah baanu leenay. Warniyo aad baan idiin salaamayaa reer Jabuutiyow, meelaha joogtaanba. Waxaan idin leeyahay, gabadhaa faraha laga qaado oo dowladdiisaasi faraha ka qaado, oo dowladdaa Ismaaciil Cumar Geele gabadhaa faraha ka qaado, oo raggaad u dirayso iyo dadka u dhacaya ka qabo, dadka u dhacaya ka qabo, dadka u hanjabaya ka qabo, carruurta la dhirbaaxaya ka qabo. Haddii kale iska soo wareeji gabadhan, annagaa ammaankeeda sugayne, oo nooga soo deji airportka, nooga soo deji. Yee ciyaar kula noqonin, annagay noo habaryar tahay, nooga soo deji. Ade aad baan idiin salaamayaa. Clipkana iisii share gareeya, ninkaa Ismaaciil Cumar Geelena iga gaadhsiiya. War gabadhaa ooyeysa ninkeedii baad haysataaye, berihi ninkeedaba haddaad doonaysido gabadhan iyo carruurtan iskaga tag oo dadkan ka qabo. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Oo Ilaahay ka xishooda oo Alla ka yaaba oo dumarkiinna daaya oo carruurtiinna daaya oo dadkiinna daaya oo Ilaahayna ka yaaba.